Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantii madaawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxa uu diyaaray inuu idila socodsiiyo anigoo ah Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararkaya ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, isagoona ka qaybgalay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qarax xoogan oo khasaare geystay oo ka dhacay afafka hore ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland oo maanta kormeeray goobo muhiima oo ku yaala magaalada Boosaaso. Wafdi uu hogaaminayo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo gaaray magaalada Beledweyne, iyagoona halkaa kula kulmay maamulka gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adaha ka howlgala gobolkaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland oo soo xiray mashruuca tababarka tababarayaasha oo in muddo ah ka socday magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta Bangiga Horumarinta Islaamka iyo madaxda maamulka Jubba oo maanta sheegay goobaha la dejin doono qaxootiga Soomaaliyeed ee dib loogu celinayo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalkana Kenya, iyagoona sidoo kale kormeer ku tegay goobahaasi oo ku yaala deegaanka Luglow. Munaasabad lagu xuseeya maalinta naafada adduunka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo aada u xiisan badan waxaad ku daawan doontaa warkayaga, balse qadar adeega bulshada ah.